Wiilkan waa taajir, sidoo kalena waa wiil caana, islamarkaana gabadhuu jeclaa ayaa uu guursaday. Laakiin maxay kugu taalla? Hooyadii ayaa gebi ahaanba kasoo horjeesatay, islamarkaana gabadhan waa khiyaanooley ayaa ay tiri. Video cadaynana markaa waa ay tustay, dibaddana aqalka ayay uga saartay. Markaana hooyadii waxayba rabtayba inantay habarwadaaga yihiin inuuba guursadaba. Ugu dambeynna markaa inantii aqalka laga saaray aad ayay u xanaaqday, sidoo kalena qorshe ayay soo diyaarsatay, waxaana rabtaa faamilka inay ka arkoosato. Talo ma ku guuleysan doontaa? Ninkeena waxau ku bilaabmaya inantanoo Shiyow lagu magacaabo, islamarkaana dhibtii soo gaadhay 6 sano ka hor bay ka sheekeynaysaa. Waxayna odhanaysaa faamili aada u caana ayay soo doontay wiilkoodii oo Lii lagu magacaabayeyna markaa waa ay siiyeen. Markii arooska ayagu dhacay waxoogaa muddana ay kasoo wareegtay, wax yaroo qurux badanna markaa waa uu noo dhashay. Ugu dambeynna markaa xaflad ayaanu qabsanay, awowgeyna markaa meesha ayaa uu joogay, laakiin awowgey jaranjar ayaa uu kasoo dhacay, islamarkaana dhankiisa ayaanu u cararnay dhakhtarka markaan geenin, sidaas ayaa uu ku dhintay. Maalinkaa kadibna wax walbaaba way isbedeleen, islamarkaana sodegteed video beena ayaa ay faafisay. Sidoo kalena markaa gabadha waa khiyaanooley ayaa ay tiri, sidaasna markaa gurigii waa lagaga saaray, ilmaheediina waa lagaga reebay. Ugu dambeynna markaa waxay go'aansatay inay dib uga aargoosatay reerkii. Dhanka kalena markaa waxaanu arkaynaa reerkii oo shirkadoodii watay, laakiin shirkadooda qiimaheedii hoos ayaa u dhacday, waxoogaa khasaarana markaa waa uu ku yimi. Isla waqtigaana inantii Shiyow ahayd aqalkii ayaa kusoo laabanaysaa. Sodegteedii horena markay aragta waa ay naxaysaa, laakiin maxay kugu taalla? Iyadoo isla markaa islaantii waxoogaa ku xanaaq, islamarkaana xaqa ay ka qaaday ayayba arkaysa ilmaheedii, waxoogaana markaa qalbiga ayaa jilcaya. Laakiin islaantu waxay ku horaysaa meeshan maxaa kasoo doontay? Markaana waxay ugu hanjabayaan inay arrintii ay mar hore ku sameeyeen mar labaad ay ku sameynayeen. Iyaduna waxay ku tiri aqoon haba yaraatay ma lihid, islamarkaana waxay sameyn karayso oo dhan ayaa usoo bandhigtay. Kadibna waxay odhanaysaa waa idin dhamaatay. Shirkadoodana markaa qayb ayaa ka ahayd, waxayna rabtaa qaybtaa inay isaga tagta. Maalinkii xigtayna markaa waxay kulmayaan wiilkii leeyahaa. Ugu dambeyna markaa Lii waxa uu ku odhanaya in badan ayaan ku raadinaya, laakiin looma baahna markana aad shirkadda ka tagto. Iyagoo markaa waxoogaa wada hadlaya, islamarkaana shirkadu khasaaraha ay ku sugantay uga sheekeen, ayuuba inankeedii yaraayo Doon lagu magacaaba meesha imanayo. Hooyanimadii ayaa kusoo baxaysa, wixii hore o dhan waa iska iloobaysa, islamarkaana inankeedii ayaa ay waqti la qaadanaysa. Ugu dambeyna markaa Sheego waxa uu ka dalbanaya inaanay shirkadda ka tegin, sidoo kalena markaa waxa uu ka codsanaya inay guriga dib ugu soo laabato, islamarkaana ilmaheeda ay waqti la qaadato. Iyaduna markaa arrinkaa waa ogolaanaysa, aqalkii ayay dib ugu soo laabanaysa. Markaana waxay arkaysaa inantan oo Jiyan lagu magacaabo, waana inantii ka dambeysay in aqalka laga saaraba. Dhexdoodana markaa dagaal ayaa ka bilaabmaya, ninkii xoog weyn unbaa reerka u hadhaya. Ugu dambeyna aqalkii ayaa ay soo gelaysa, islamarkaana faylkan oo ay dhisayno badan ku qoran ayaa arkaysa. Markaana awgeed ayaa xasuusanaysa, awgeedna markaa wax walba waa uu baray. Ugu dambeyna markaa waxay la hadlaysaa ninaanin garanay, laakiin waxa uu ka caawinaya habkii ay reerkan uga argosan lahayd. Kadibna waraaqada ayaa uu soo diray. Markay waraaqadihii u fiirsatayna waxay ogaanaysaa awowgeed si yaroo fudud inaanu ku dhiman, dilkiisa laga dambeeyey, islamarkaana dil uu qorshaysan ahaa. Markaana waa isaga soo baxaysaa, aqalkii ayayna imanaysaa. Mise markaa waxay arkaysaa sawiro uu Lii miiska sii dul saartay. Markay u fiirsatana waaba caruurtoodii. Markaana waxay ogaanaysaa intii ay ka maqnayd oo dhan isagu daryeeli jiray, islamarkaana uu ka fikiri jiray, waqti badanna uu la qaadan jiray. Kii xigtayna dhakhtarka ayaa ay tegaysaa, islamarkaana waxay rabtaa sunta noocay tahay inay ogaatay. Kadibna Lii arrinkii ayaa uu ogaanaya, islamarkaana habeenkii marka la gaadho dhankeeda ayaa uu soo cararaya markii loo sheegay, laakiin mar qura ayaaba inantii lagala boodaya shandad. Waxoogaa tuuga ayaa harraha kasoo maraysa. Ugu dambeyna Lii ayaa kasoo gaadhaya, markaana waa uu ka qabanaya, isagana gacanta ayaa uu dhaawac kasoo gaadhaya. Kadibna aqalka ayay geenaysaa, waxoogaa dhaawiciina waa ay ka dhayaysaa, sidoo kalena markaa waa u mahad celinaysa, laakiin ma rabta intaa in ka badan inay waxoogaa usii naxariisato. Ugu dambeyna markaa shaqadii ayaa la gaadhaya, laakiin waa ay ku qasban tahay, markaana waa caawinaysa maadaama isagu wax badan aanu qabsan karin. Sidoo kalena markaa dhisaynada loo baahan inay sameeyaan ayay u sharaxaysaa, laakiin gabadhan qaybta dhisaynka qaabilsan ayaa diidaysa. Sidoo kalena markaa waa yeesaysa, adigoo noocana miyaa dhisaynka nala wadaagaya ayaa ay ku odhanaysaa. Islamarkaana inantii Jiyaan ahaydna dhankeeda ayayba soo raacaysa, waxaana ku odhanaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad raali gelisaa, haddii kale shaqada waa laga eriya. Shiyawna markaa waa ay diidaysaa. Kadibna markaa Lii ayay labadooduba waa cabasho tegayaan, waxaana rabaan dhankooda inuu kusoo biiro, laakiin waa uu ka diidaya. Waxaanu odhanaya adeer iyadaa idinka saxsane, indhaha kala fura. Sidoo kale maskaxdaydi taagan haba yaraatay wax cusub lama imanaysaan, iyaduna markastaba dhiseen cusub ayaa la imanaysaa, see markaas ku barbardhigi karaysaanba? Ugu dambeynna markaa waa ay ka imanaysaa, aqalkii ayayna imanaysaa, islamarkaana awowgeed ayaa ay baadhitaan kusii wadaa. Sidoo kalena markaa waxay ka shakisan tahay inanta Jiyan lagu magacaabo. Dhanka kalena Jiyan dhankeeda ayay ciyaarta ka wadaa, shimbirtii yareeda Shiyo jecleedna waa ay ka diraysaa. Sidoo kalena Lii hooyadeed ayayba qorshe la degaysaaba, waxayna rabaan sida ugu dhaqsiyaha badan aqalka inay kaga saaraan. Habeenkii marka la gaadhana Shiyow ayayba u imanaysaa Lii hooyadii, markaana waxay ku odhanaysaa waxaa rabaa aqalkan inaad isaga tagta. Iyaduna waxay ku odhanaysaa haddii aad rabto inaan aqalka ka tago, caruurteedana markaa waa kaxaysanaya.
Kadibna markaa xaflad yaroo dhalasho ayaa ay carruurtii u sameynayaan, isla waqtigaana dalxiis yar ayaa u baxayaan labadoodii iyo carruurtii yaraa. Kadibna waqti qurux badan ayaa ay soo qaadanayaan. Ninkii xigtayna markaa Jayaan ayaa ula hadlaya ninkii leeyahaa, waxaanu ku odhanaya keliya shaqadaada si fiican u qabsa, hareera eegan badanna markaa iska daa. Sidoo kalena markaa waxa uu ka fikiraya inantii Shiyohad, markaana waxa odhanaya weli sidii ayaanu jecelahay, mana raba markaa inay iga tagtay, inaan soo ceshta ayaan u baahanahay. Ugu dambeyna markaa waxa uu go'aansanaya hadyada inuu geeyo, hadyad kasta uu geeyana markaa waaba iska turta, haba yaraatee danka ma laha. Markaana waxa uu tegaya hooyadii, islamarkaana waxa loo sheegay in carruurtu tartan gelayaan. Dambeyna markaa tartankii ayay carruurtii u diyaarinaysaa Shiyo. Sidoo kalena markaa Jiyaan ayaynu arkayna gacanyaraheedii waxay ku odhanaysaa ma raba gabadhan inay aqalka sii joogto, sidaa darteed si kastoo aad igu caawin kartaba inaad caawisaa. Maalinkii xigtayna markaa tartankii ayaa la gaadhay, labadoodii iyo carruurtiiba markaa tartankii ayaa ay ka qayb gelayaan. Sidoo kalena inantii Jiyaan dhankeedii ayay hawsha ka wadataa, waxayna u tegaysaa Lii hooyadii, islamarkaana waxay rabtaa inay sambaatiya ka diyaarsato. Sidoo kalena markaa waxay fadeexado badan ku faafinaysaa baraha bulshada oo ay leedahay dhisaynada inantan samaysay waa ka kac. Dadkiina markaa waa ay qaadanayaan hadalkeeda, islamarkaana mudaharaad yaroo kooban ayaa shirkadii laga dhex sameynaya. Markaana waxaa la odhanaya adeer, annagaad wax raqiisa noo sameynaysaa, ka waran? Ugu dambeyna markaa waxa uu soo odhanaya Lii arrinta dhex kale, laakiin arrinta waa ay dhaaftay madaxdiina. Markaa waxay odhanaya arrinkan waxbaa ka jira, isna waa uu xanaaqaya. Sidoo kalena inantii Jiyaan ahayd dadkan waxaan ka caawiyey waa u mahad celinaysaa. Dhanka kalena nafarkii waxa uu baadhayaa suntii odayga lagu dilay iyo maadooyinkii dharka u isticmaashay inantii Jiyaan ay isku mid yihiin. Markaana isku mid ayaay noqonayaan naxdin, iyada ayaana markaa odayga dishay. Maalinkii xigtayna dhankeeda ayaa Shiyow ka baadhaysaa hawsha. Sidoo kalena markaa waxay ka codsanaysaa qofkan garanayna caawinaya inay aragto la kulanto si ay markaa u ogaato suntu waxay tahay. Kadibna halkii uu ku ballamiyey ayaa ay ugu imaanaysaa, laakiin ninkan qorshe kale ayaa uu damacsanaa. Islamarkiiba waa ay suuxaysaa. Sidoo kalena markaa waxuu rabay video qaldan inuu ka dubo, laakiin Lii markiiba GPS-kiisa ayaa u eegaya halkay joogta, ayuuna markaa kaga daba tegaya, islamarkaana nafarkii waa uu ka qabanaya, waxoogaana markaa waa uu garaacaya, iyadiina sidaas ayaa uu kaga soo badbaadinaya meesha. Maalinkii xigtayna markaa Jeen gacanyaraheedii ayuu tegaysaa, waxaana odhanaysaa gebi ahaan meelihan dhisaynada ku samayn jiray cadeynaha waa inaad ka baabisaa. Islamarkaana meesha waxaa soo gaadhaya labadii Lii iyo Shiyo. Ugu dambeyna markaa waxay go'aansanayaan meeshii dhismaha ay wax ku samayn jireen inay tagaan, laakiin haba yaraatee caddeyn bay kama helayaan. Kadibna markaa waxaa arkaya laba nafar oo caddeyntiiba halkan ku gudbayaba. Kadibna markaa booliiska ayay u wacayeen, islamarkaana inantii Jeenheed halkan ayay warbixinta ka arkaysaa, waxaana ballan qaadaysaa gebi ahaanba inay u dhammaynayso Shiyow. Maalinkii xigtay marka la gaadhana Lii wuxuu soo baaqanayaa kuwii arrintan ka caawinayay, laakiin waxoogaa dhibo badan ay soo gaadheen. Ugu dambeyna markaa islaantii kuwii yaryara ayaa ka xaraabaysanaya oo la ciyaaray. Kadibna markaa aqalkii ayay imanayaan. Liina markaa cunto ayaa u sameynaya, sidoo kalena markaa hadiyad ayaa uu siinaya Shiyow. Ugu dambeyna markaa shaqadeedii ayay tegaysaa, laakiin waxay xasuusanaysaa markii awgeed uu soo tarbiyadeeyey, sidoo kalena markaa wax walba uu beri jiray. Markaa go'aansanaysaa hawsha halka inay kasii wado, shaqadiina firfircoon saa'ida ayayba kasii qaadaysaa. Ugu dambeyna markaa dhisan ayaa ay soo bandhigaysaa, islamarkaana dhisaynkan ayaa u arkaya nafarkii Liiha iyadoo xidhan oo ku labisan ayaa uu arkaya, islamarkaana ay wada ciyaarayaan. Laakiin waxaasoo dhan niyadiisa unbay ka dhexdhexayeen. Ugu dambeyna markaa Jiyan ayaa meesha imanaysa. Sidoo kalena markaa waxoogaa waxay soo hadal qaadayeen awowgeedii dhintay. Arrinkaana markaa Lii waa uu ka xanaaqaya, islamarkaana codow hore uu ka hayay ayaaba hooyadii dhegeysiinaya, islamarkaana hooyadii Jiyan ayayba ku xanaaqaysaa. Kadibna markaa meesha waa ay kasoo baxaysaa. Sidoo kalena markaa guriga ilaaladii waa ay ka yara dhaqaaqayaan. Markaana xafiiskii Lee ayayba soo gelaysaa, islamarkaana waxayba ogaanaysaa marka waraaqadihii u fiirsataba inuu baadhitaan badan ku hayay. Markaana waxay ogaanaysaa xaqiiqadeeda in sidaa lagu ogaaday. Maalinkii xigtay waxaan arkaynaa Lee hooyadii, islamarkaana waxay raali gelinaysaa Shiyow. Sidoo kalena waxay odhanaysaa xaqiiqadii waan ogaaday, raalli ahow. Iyadaana markaa Jiyan waxaan oo dhan ka dambeysay. Dambeyna markaa caruurtii ayay waqti la qaadanaysaa. Dhanka kalena Jiyan gacanyaraheedii ayay u tegaysaa. Sidoo kalena markaa waxay ku odhanaysaa waxaan aad uga baqaya inay ogaadaan odaygii dhintayba inaan anigu dilkiisa ka dambeeyey. Sidoo kalena markaa waxay ka codsanaysaa inuu caawiyo, isaguna markaa waa uu ogolaanaya. Dhanka kalena markaa Shiyow waa uu ka tegaya le, sidoo kalena shaqada ayaa uu tegaya. Iyada ayaana markaa caruurta lasii joogaysa, laakiin message degdega ayaa soo dhacaya. Dhanka kale mid ayaaba ilaaladii mashquulinaya. Ugu dambeyna markaa waraaqada halkan yaallay ayay akhrinaysaa, waxoogaa cadaymaana markaa way ka helaysaa. Markay yara akhridana madaxa ayaba xanuunaya. Lii ayaa soo wacaya, kamaba qabanayso. Isla markaana isaga laftarkiisa waxayba uga shakaysan tahay inuu dilka qayb ka qaatay. Ugu dambeyna waxaa la imanaya maalinkii xigtay shirkadda, laakiin iyadu waxoogaa way murugaysantay, ma hadli karaysa. Lii ayaana hadlaya. Islamarkaana meesha degdeg ayay uga soo baxaysaa, isaguna waa uu kasoo dababaxaya, waxoogaa hadiyadii ayaa siinaya, niyaddana markaa waa u dhisaya. Dhanka kalena Jiyan weli gacanyarihii ayaa ay la joogtaa, waxayna ku odhanaysaa indhaha si fiican ugu hay reerka. Ugu dambeyna marka waxaynu arkaynaa nafarkii leeyahaa caruurtii uu si qurux badan u ciyaarsiinaya. Sidoo kalena markaa waxuu go'aansanaya mar labaad inuu guur ka dalbado Shiyow, laakiin ugu dambeyn waxoogaa waa yara diidiid.
Maalinkii xigtay baa haddana is odhanaya ka dalba, laakiin markana way diidaysaa. Waxaanu ku odhanaya, ii sheeg sababtaad u diidaysa. Islamarkaana waxay ku odhanaysaa, maalinkii reerkaaga oo dhan i dulmiyeen, haba yaraatay imaadaag istaagin, sidoo kalena xataa igamaba daba iman. Isaguna markaa uma jawaabaya, laakiin dhab ahaan maalinkaa waa uu ka daba tegay, laakiin meel ay martayba markaa waa uu waayey. Dambeyna markaa waa uu isaga tegaya. Sidoo kalena waxoogaa madaxa ayaa xanuunaya, sharaabkii cuslaa ayaanu ku dhufanaya. Islamarkaana waxaaba imanaysa aqalkii Shiyow, sidoo kalena caruurtii ayaa ay weydiinaysa, laakiin maanaan arag ayaa ay ku odhanayaan. Isagii ayaana markaas soo wacaya. Ugu dambeyna waxay dareemaysa inuu hawada ka baxsayay, markaana halkuu joogay ayaa ugu imanaysaa. Waxaana rabtaa meesha keliya inay ka kaxaysa, laakiin dhab ahaan xaqiiqada ayuu sheegaya. Waxaanu ku odhanaya, si fiican ayaan kuu soo baadhay, sidoo kalena markaa inaad Ingiriiska tagtay ayaan ogaaday. Kadibna markaa wuxuu uga sheekeynaya intii Ingiriiska joogtay waxyaabaha ay qabanaysay iyo sidoo kale markaa awowgeedii ay raadinaysay baaritaanka ku waday, ciddii ka caawinaysay aanay garanayn inuu isagu yahayba. Waxoogaana markaa arrinka marka ogaata niyadda ayay ka farxaysaa, laakiin markaa waa isaga tegaysaa. Maalinkii xigtay marka la gaadhana Jian waxay u tegaysaa Lee, islamarkaana fikrad xagga internetka ku saabsan iyo businesskooda inay sii ballaariyaan ayaa la wadaagaysaa, iyo sidoo kale inuu raaco bandhiga, laakiin isagu arrimahaasoo dhan waa uu ka diidaya. Kadibna markaa waa uu kasoo baxaya, islamarkaana dhar ayay rabtaa meeshayna ka qaadatay. Inantii Shiohead ayay waxoogaa la hadlaysaa, waxayna ku odhanaysaa, aniga ayaa ka dambeeyey shaqada dib lagugu soo celiyo. Islamarkaana waxoogaa sawira ayaa meesha ku gelaysaa. Kadibna markaa waa isaga soo baxaysa. Sidoo kalena markaa waxay wacaysaa oday ku jira xubnaha sare shirkadda, islamarkaana waxay rabtaa gebi ahaanba sheerarka ugu badan inay gacanta ku dhigto shirkadda. Kadibna markaa odaygaasina waa uu caawinaya. Sidoo kalena mar qura ayaaba waxa lasoo gelinayaaba suuqa dhisayn aan loogu talagelin iminka lasoo geliyo diyaarsanaa. Gebi ahaana dadkii markaa waa ay ku yaacayeen shirkadiina. Arrinkaa markaa waa ay ka xumaanaysa, hoosudhac weyn ayaa ku imanaya, waayo looma baahnay nashqadaasi inay iminka suuqa gasho. Kadibna ninkii Liiha aad ayaa u xanaaqaya, waxaanuu rabaa cidda waxaan ka dambeysay inuu baadho. Islamarkaana Jian waxay u tegaysaa Shiyow, waxayna ku odhanaysaa, adiga ayaa waxaan oo dhan ka dambeeyay. Waxayna markaa go'aansanaysaa inay dhirbaxda, laakiin Lii ayaa ka qabanaya. Ugu dambeyna isagoo la hadlaya ayuuba shaqaalihiisa u imanaya, waxaanu ku odhanaya, suuqii shirkadu dhulka ayaa ay gashay, in albaabada laysugu xidhana in yar oo keliya ayaa u hadhay. Ugu dambeyna markaa isagiyo Show waxayba go'aan ku gaadhayaan waxoogaa shirkadda inay iska yara casilaan waqti kooban. Kadibna maalinkii xigtay shirkadii waa iska yara casilayaan. Ninkan oo kaan loogu magacaabana waxoogaa waa uu ku farxay arrinka. Ugu dambeyna markaa dibadda ayay usoo baxayaan, waxaanu ku odhanaya, waxaan kaa rabaa hawshaada inaad si hoose u wadata, islamarkaana kuwan shirkadda ku jira badanna waxaa loo baahan yahay gebi ahaantoodba inay shirkadda ka sifayno. Kadibna markaa shirkadda alaabtiisa ayaa uu kasoo qaadanaya. Inantii Jeyan hayd ayaa u imanaysa, waxayna ku odhanaysaa, biro hore haddaad aniga maqlahayd waxaanoo dhan mabay dhaceenba, laakiin maba dhegeysanaya, waanu isaga imanaya. Kadibna aqalkii ayaa uu imanaya, faamilkiisa ayuuna waqti badan la qaadanaya maadaama shaqa fadhiisin lagu sameeyey. Isla waqtigaana inantii Jiyaan ahayd waxayba la hadlaysaaba gacanyaraheedii, mar walbana isaga ayaa caawiya. Maalinkii xigtayna labadoodu way soo wada raacayaan, odaygan ayayna u tegayeen. Islamarkaana odaygana cadeymo badan oo ay waxoogaa kusii tix raaci karayeen cidda dilka ka dambeysay ayaa uu sheegaya, sidoo kalena waa uu siinaya. Laakiin waraaqadahan inta badan waxaad moodaa Jayaan farta ku fiiqayaaba inantii Jayaan ahayd. Sidoo kalena wax badan ayaa ay kasii ogaanayeen. Iyaduna markaa waxay rabtaa dilaaga rasmiga inay heshay, laakiin markaaba waxay go'aansanaysaa inay Lee caawiso maadaama shirkadii iska casilay. Kadibna markaa shirkadii maamulo cusub ayaa la odhanaya waa in loo magacaaba. Kadibna shirkadii oo dhan xubnaheedii ayaa la isugu yeeraya, islamarkaana ciddii ugu sheerka badneyd unba shirkad maamulo ka noqonaysa. Inantii Jiyaana markaa safka hore ayayba soo gelaysaa, laakiin waxaa lagu odhanaya, adeer, cadeymahan eeg, ciddii ka dambeysay shirkadda suuqeedu inuu hoos u dhaco waa adiga, sidoo kale nashqadii qofka faafiyey waa adiga. Sidaa darteed laba option unbaad haysa, wax kalena maaha: kow, inay booliisku ku yimaadaan meesha kaa kaxeeyeen, iyo inaad adigu isaga tagta, markaana meesha waa isaga baxaysaa. Ugu dambeynna markaa gacanyaraheedii ayay u tegaysaa. Sidoo kalena markaa gacanyaraheedii aad ayaa u jecel yahay, iyaduna keliya markaa waa ay ku danaysataa. Isaguna waxoogaa waa u fahmaya, laakiin markaaba waa isbedelaysaa, niyadda ayayna u dhisaysaa, waxaana odhanaysaa, waxaan inaga darteena ayaan sameynanaa. Ugu dambeynna markaa hadalkeedii ayaa ku qancaya. Maalinkii xigtayna mid ayaa uu la kulmaya, islamarkaana waxuu rabaa dawooyinkii ay dharka odayga ugu dareen inuu ka qaato cadeymaheeda. Mise mar qura meesha waxaaba imanaya nafarkii Liiha. Kadibna gacanyarihii waa uu ka baxsanaya. Ugu dambeynna ninkii ayaa uu qabanaya, islamarkaana waxoogaa cadeymo badan ayaa uu ka qaadanaya. Sidoo kalena markaa Shiyow ayaa uu la kulmaya, gacanta ayayna wax kasoo gaadhay, iyadaana markaa caawinaysa. Maalinkii xigtay marka la gaadho, Jeyan waxayba ku odhanaysaa gacanyarihii, waqtigeenu waa uu dhammaaday, meeshana markaa waa inaan isaga tagnaa, laakiin iyadu waa ay ka diidaysaa, waxaana odhanaysaa, anugu haba yaraatee halkan kama tegayo. Ugu dambeynna markaa waxaynu arkaynaa nafarkii Liiahaa. Sidoo kalena markaa caruurtii ayay waxoogaa dibadda usoo saareen, iyaguna markaa waa ay wada sheekaysanayeen, laakiin gacanyaraheedii ayaa meesha imanaya. Sidoo kalena markaa Doon ayaa afduubanaya, ku yaraana markaa way soo cararayaan, hooyadoodii aabahood ayayna u sheegayeen, islamarkaana Lii aad ayaa u raadinaya. Ugu dambeynna waxaaba lasoo wacaya Jiyow. Markaana waxaa lasoo hadlaysay inantii Jiyaan ahayd, waxayna ku odhanaysaa, si fiican i dhegeyso, 10 milyan oo lacaga ayaan kaaga baahnay, haddii aad booliska garaacdana inankaaga yar waa u dhammaynaya.
Ugu dambeyna markaa Lig wuxuuba arkaya kamaradihii, islamarkaana waxa uu arkayaaba gacanyaraheedii inuu meesha soo socday. Ugu dambeyna waa uu xanaaqaya. Habeenkiina markaas Shiya way u tegaysa, waxayna markaa Jiyaan ku odhanaysaa: "Maanta hadday tahay maalinkii nolosha kuugu dambeysay, si fiican i dhegeysa, xaqiiqada oo dhan baan kuu sheegi. Kow, aniga ayaa awowgaa u dhameeyey, waayo waxa uu rabay sheerarka shirkadda oo dhan adiga inuu kugu qoro. Aniguna arrinkaas ayaan markaa ka xanaaqay, islamarkaana jaranjarada ayaan ka tuuray, sidaana markaa waa uu ku dhintay. Sidoo kalena markaa wax walba aniga ayaa ka dambeeyey. Maantana waxaa la gaadhay xilligaad dhiman lahayd, mise kaaga yar ayaan u dhameeyaa?" Ugu dambeyna markaa waxay ku amraysaa inay meesha iska tuurto. Isla waqtigaana waxay xasuusanaysaa waqtigii quruxda badnaa ee soo wada qaatay Le iyo sidoo kalena jecesha. Ugu dambeyna isagii oo meesha soo socda ayay arkaysaa, markaana mid mid ayaa ula dagaalamaya, isagiina markaa jug ayaa lasoo gaadhsiinaya. Laakiin markuu arkay kiisii yaraa oo meesha lagu haysta, aad ayuu u xanaaqaya, waanu sii dagaalamaya, dhammaantoodna waa uu leynaya, mise bir ayaaba madaxa lagaga dhufanaya. Kadibna markaa sidaas ayaa uu ku sooxaya. Ugu dambeyna booliiska ayaa imanaya, sidoo kalena markaa Jiyaan halkaas ayaa lagu xidhiyay gacanyaraheediiba. Iyaguna markaa sidaas ayaa ay ku guuleysteen. Maalinkii xigtayna caruurtoodii ayaa ay waqti la qaadanayaan. Kii yaraana waxa uu ku odhanay: "Aabasaa u dagaalamaysa, anaaba kaa yaabay, inaba caadi ma tihid." Ugu dambeyna markaa aad ayay u farxaysaa, awowgeedna markaa waa u aartay. Isla waqtigana waxa uu ku odhanaya Lii: "Waxa la gaadhay waqtigiina." Markaana guurkii ayuu usoo bandhigaya iyo inay dib isku hoolaabtaan, laakiin waxoogaa marka hore way yaradiisaa, wayna ka cararaysaa. Ugu dambeyna markaa waa aqbalaysaa, islamarkaana arooskoodii ayaa mar labaad dhacaya, caruurtuna markaa aad ayay u farxayaan. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku eegyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.